أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يوم يجمع الله الرسل. Yowma maalin xus, sayidka Muxamed ah oo khalqigaaga u sheeg, yajmacu llaahu Ilaahay uu kulminayo arusula rasuuladii uu soo diray. Fayaquulu markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: maadaa maxaybaa ujibtum laydinku ajiibay markaa towxiidkii iimaanka dadka ugu yeerteen? Qaaluu markaasay rusushii waxay leeyihiin: laa cilma ogaa lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adigu anta adigu Ilaahayow xallaamulguyuubi addoommaha waxyaabaha ka maqan mid ogayaa tahay. Id waqti xus qaala allaahu Ilaahay uu ku yidhi, qaala allaahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, nabi Ciisow, ibna Maryama, ina Maryama, udkur xus nicmatii nicmadayda oo shukri ku xus, calayka dushaada aan ugu nicmeeye, wa calaa waalidatika hooyadaa oo waalidadaadii ah korkeedana aan ugu nicmeeyey. Id waqti ayaan kuu nicmeeyey ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi malagga Jibriilah, tukallimu xaalaad la hadlaysay annaasa dadka, filmahdi dharabta dhexdeedanaad kula hadlaysay adigoo saqiir ah, difli ah, wa kahlan xaalaad tahay mid garboodooban aad la hadlaysay. Waid waqti ayaa kuu nicmeeyey xus callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka, walxikmata iyo xikmadda iyo watowraata diintii Towreedeed iyo walinjiila diintii Injiilaheedba. Waid waqti xus nicmadii aan kuu nicmeeyey takhluqu aad ka abuuraysay min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri ka suurati dayr shimbir suuradiisoo kale, biidnihi idankaygana aad ku abuuraysay. Fatanfuqu markaasaad afuufaysay fiihaa suurada dhexdeeda, fatakuunu markaasay waxay ahaanaysay hiya suuradii dayran shimbir biidnii ay biiraadatii ayay ku noqonaysay doonistayda. Watubri'u waxaad bogsiisaa lakmaha midka indhala-aanta ku dhashay iyo wal abrasa midka baraska qaba, biidnii ayaad ku bogsiinaysay. Waid waqti xus tukhriju aad soo bixinaysay almowta kuwa dhintay qabuurahaad ka soo bixinaysay, biidnii aniga idankayganaad ku soo bixinaysay. Waid waqtina waan kuu nicmeeyey kafaftu aan ka manciyey bani Israa'iila reer bani Israa'iil waxaan ka reebay canka adiga xaggaaga. Id waqti baan ka reebay ji'tahum reer bani Israa'iil aad ula timid bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa ee mucjizaadka ahaa, markaasna ay damceen inay ku dilaan. Faqaala markaasay waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer bani Israa'iil ka mid ahaa: in haadaa kani ma ahan uu la yimid ilaa sixrun sixir maahana, sixirkaasoo mubiinun cad. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey buu yidhi Ilaahay owxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina xawaariyiintii an aaminuu rumeeya bi anigay rumeeya wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya oo nebi Ciisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen xawaariyiintii: aamanaa waan rumaynay, adiga waan ku rumaynay, rasuulkaagana waan rumaynay, ee washhad ka marag noqo oo mara ka ahaw biannanaa annagu muslimuuna kuwo kuu hoggaansamayna nahay. Id waqti yaa Ilaahay id waqti baan kuu nicmeeye qaala alxawaariyuuna xawaariyuunta yidhaahdeen: yaa Ciisa, nabi Ciise ina Maryama ah, hal yastadiicu ma awoodaa rabbuka Allaha an yunzila inuu ku soo dejiyo calaynaa dusheenna maa'idatan xeero, xeeradaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka imaanaysa? Qaala markaasuu yidhi nabi Ciise: ittaqullaaha war Ilaahay uga baqa su-aalaha aad ikhtiraacanaysaan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa ahlu iimaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas xawaariyiintii.
Nuriidu waxaan doonaynaa an naakula, inaan ka cunno, minhaa xeerada xaggeeda, oo watadma'ina ay ku xasisho quluubunaa qalbiyaasheennu, oo wanaclama aan ogaano an qad sadaqtanaa inaad noogu run sheegtay nabinimadaad sheeganaysid, wanakuuna waxaan ahaanaynaa calayhaa xeerada korkeeda min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga ah oo qolada naga dambaysa uga markhaati kaca. Qaala wuxuu yidhi markaas Ciisa, Nebi Ciise ibnu Maryama, ina Maryama ah: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, anzil kusoo deji calaynaa dusheenna maa'idatan, Ilaahu xeero kusoo deji, min asamaa'i, xeeradaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaanaysa, xeeradaasoo takuunu ahaata lanaa annaga joogna ciidan, ciid noo ahaata, maalin farax, ciiddaasoo liawalinaa keenna hore u sugnaatay xaadiriinta iyo wa aakhirinaa keenna dambe oo imaan doona, wa aayatan calaamana noqota, calaamadaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa allow xeeradaas nagu risqi, wa anta aduguna khayru raasiqiina, kuwa wax risiqiya kan ugu khayrka badan ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Allaahu Ilaahay wuu ka ajiibay Rabbi dacwadii Nabi Ciise. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu munsiluhaa, xeeradii mid ku soo dejinayaan ahay, calaykum dushiinna. Ee faman yakfur, qofkii gaalooba, bacdu, xeeradaas markii lasoo dejiyo kadib, kaasoo minkum idinka idinka mida, fa innii anugu ucadibuhu, waan cadaabayaa kaafirkaas, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabin cadaabkaas axadan qof, axadkaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. Waid waqti xus qaala Allahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Nebi Ciisow, ibna Maryama ah, a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya hooyaday labadeenna naga yeesha ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi Ilaahay ka sokay? Sidaas ma adigaa dadka ku yidhi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa: subxaanaka, Ilaahu la nasahidaada ayaan ku nasahayaahe, maa yakuunu owla uma ahaanayo lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa shay shaygaasoo laysa lii aniga uusan igu ahaanin bixaqin xaq. In kuntu haddii aan ahay qultuhu hadalkaas mid yidhi, faqad xaqiiqanimaad calimtahu og tahay, maxaa yeelay taclamu waxaad og tahay adigu maa fii nafsii nafsadeeda waxa ku sugan, walaa aclamu laakiin anigu ma ogi maa fii nafsik, innaka adigu anta adigu Ilaahay callaamu lguyuub, addoommaha ah waxyaabaha ka maqan mid og ayaa tahay. Maa qultu kuma dhihin buu yidhi Nebi Ciise lahum iyagii dadkii ilaa maa shay maana shaygaasoo amartanii aad i fartay bihi shayga, an icbudullaah, wa huwa shayguna an icbudullaah Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay ah iyo wa rabbakum Rabbigiin. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi shahiidan mid dhowra calayhim iyaga dushooda oo ka manciya hadallada xun ay leeyihiin. Falamaa waqtigii tawafaytanii aad i oofsatid, kunta waxaad ahaanaysaa anta adigu alraqiiba kan dhowraya calayhim iyaga korkooda, wa anta adiguna shahiidun mid daalacanaya ayaa tahay calaa kulli shayin shay kasta. In tucadibhum haddaad cadaabtid kuwooda gaalada ah, fa innahum iyagu cibaaduka addoommahaagii weeye, adaana tasarufkooda leh. Wain takfir lahum haddaad kuwoodii mu'miniinta ahay u dhaaftidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu ilaah milkigiisa u adag baa tahay, alxakiimu oo fal suuban. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkaani yowmu maalin weeye yanfacu oo anfacayo alsaadiqiina kuwii runta sheegay sidquhum runtoodu, waa maalintii qiyaamaha. Lahum waxaa u sugnaaday saadiqiinta jannaatun jannooyina u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay dureerto alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu Ilaahay baa ka raadi noqday canhum saadiqiinta xaggooda, wa raduu iyaguna waxay ka raadi noqdeen canhu Ilaahay xaggiiso waxay ku raadi noqdeen thawaabkiisii. Daalika kaas ridaha ahina alfawzu liibaantii wey alcadiimu ee weynaa.
Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa shay lahaanshihii, shaygaasoo fiihinna, samooyinka iyo ardooyinka dhexdooda ah. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, mid awooda wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hore wuxuu aayadihii hore noogu soo xusay alwasiyatu cinda dunuwi lajal, dardaaranka markii qofka ajashiisu ay dhowaato. Haddana Ilaahay wuxuuna soo faray taqwo iyo addaaca wasamc. Halkanna waxaa looga sheekaynayaa maalinta mukhiifka oo dadku ay ka wada cabsanayaan, oo cabsida badan oo laysu keenayo ummadihii hore iyo ummadaha dambe si loo xisaabo loona abaalmariyo. Maalintaas yowmulmukhiif la yidhaahdo, waa yowmulqiyaama, yaa casharku ka sheekaynayaa. Waxaa kaloo ku tacalluqa casharku dikru lmucjizaat allatii ayada Allaahu biha cabdahu wa rasuulahu Ciisa, mucjizaad fara badan oo Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay siiyey oo aan arki doonno, oo qeybta ugu dambaydaahi ay tahay xeerada samada looga soo dejinayo. Waxaa kaloo suuradda lagu khatimayaa bibaraa'ati sayidi lmasiix, Nebiyullaahi Ciisa inuu beri ka yahay min dacwa aluluuhiya, ilaahnimo inuu sheegto, inuu beri ka yahay oo qolada ilaaha ka dhigatay ay khaldan yihiin. Casharku mawaadicdaas yuu ku tacalluqaa. Lamaa dakara, markuu xusay Ilaahay tacaala sarreeye, alwasiyata, dardaarankii, wasiyadaasoo cinda dunuwil ajali, ajasha dhowaanshaheeda agteeda ah, oo uu amara uu Ilaahay faray bitaqwa Allahi, Ilaahay taqwadiisa, iyo wasamci, iyo maqal, iyo wadaacati, adeecid. Acqabahu, dikrigaas Ilaahay wuxuu la cirbsiiyey oo uu kadibti sheegay bidikrilyowmi, maalintii xuskeeda, yoomkii almahuuli laga cabsanayey, yoomkii almukhiifi ee cabsi gelinayay dadka, wahuwa isaguna yowmu lqiyaama wey, aladii yowmulqiyaamihi yajmacu llaahu, Ilaahay uu soo kulminayo, fiihi, yoomka dhexdiisa, alawaliina, ummadihii hore, iyo walaakhiriina, kuwa dambe, liljazaa'i, abaalmarin, iyo walxisaabi, xisaab dartiina Ilaahay uu soo kulminayo. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu aayadahan ku xusay almucjizaat, mucjizaadkii, allatii, mucjizaadkii, ayada, Ilaahay ku xoojiyey, bihaa, mucjizaadka, cabdahu, addoonkiisa, wa rasuulahu, rasuulkiisa Ciisa, Nabiyullaahi Ciise ah. Wa minhaa, mucjizaadkana waxaa ka mid ah almaa'idatu, xeerada, almunasalatu, laga soo dejinayo, min asamaa'i, samada xaggeeda. Wakhatama, Ilaahay wuxuu ku khatimaya suurata alkariima, suuradda wanaagsan, bibaraa'ati sayid, sayidkii beri noqoshadiisa, almasiixi, ee Masiix ahaa, min dacwa aluluuhiya, ilaahnimo sheegashadeeda xaggeedana uu beri ka yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yajmacu llaahu rusul, udkur, xus, yowma, maalin, yajmacu llaahu, Ilaahay uu soo kulminayo, arusula, rasuullada. Hadday rusushii haddii lasoo kulmiyey, ummadahoodiina waa lasoo kulminayaa weeye, xisaab iyo jazaana loo soo kulminayaa. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: maa, maxaybuu daakii yahay, ujibtum, laydinku ajiibay? Ummadihiinnii maxay idinkugu jawaabeen markii aad ugu yeerteen iimaanka iyo towxiidka? Qaaluu, markaasay rusushii waxay leeyihiin: laa cilma, cilmi, lanaa, annaga nooma sugna. Markii cilmigaaga la fiiriyo, annagu cilmi ma lihin. Ama macnuhu waxa weeye, laa cilma lana waxay u leeyihiin lishiddati alhawli waalkhawf, shiddada iyo howlka jira darti. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye laa cilma lana, laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaan, ilaa cilmun, cilmi maahan, cilmigaasoo anta adugu aclamu bihi mina, aad annaga naga og tahay maahane. Innaka adugu, anta adugu Ilaahayow, callaamu lguyuubi, waxyaabaha ummadaha ka maqan oo addoommaha ka maqan midka og ayaa tahay, midka og ayaa tahayoo wax ka qarsooni aysan jirinin wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama adkur.
Udkur xus id waqti qaala Allaahu ilaahay uu ku yidhi, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa, Nebi Ciisow, ibna Maryama, udkur xus nicmatii, nicmadayda, calayka dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika, waalidadii ku dhashay korkeedana aan u nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu leeyahay: shukri waxaad ku xustaa nicmadaydii adiga iyaan idin nicmeeyey waalidadaadii, hooyada. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada lafteeda wuxuu ugu nicmeeyey xujo cad oo baraa'adeeda tusinaysa oo inay beri ka tahay tusinaysa waxyaabaha ay daalimiintu ku tuhmeen oo faaxishada ah. Yaa Ilaahay sabab uga dhigay Nebi Ciise oo isagoo yar ou hadlay. Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya markay yidhaahdeen, sidee baan ula hadlaynaa ilma yaroo weli ku jira gogashii sabiga ku jira oo mahdiga ku sugan? Markaasuu yidhi: innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Halkaasa maaragtay baraa'adeedii ay ku caddaatay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu hooyadiina ugu nicmeeyey oo asaga uu uga dhigay xujo cad oo ay ku beri noqotay. Nebiyullaahi Ciisana nicmooyinka lagu nicmeeyey hadda farihii ka bateen, mucjizaadkaasaana ka mid ah caadooyinkii oo dhan qarqiyey. Id waqti ayaan kuu nicmeeyey buu yidhi Ilaahay, masarkaasaan ku tacallujinay, ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudsi, malaga Jibriilah. Ruuxulqudsi malagaa loola jeedaa. Tukallimu xaalaad la hadlaysid annaasa dadka, filmahdi dharabta dhexdeedaad kula hadlaysaa, waa gogosha sabiga yar loo dhigo. Wa kahlan xaal aad tahay, tiflan wa kahlan yaad hadlaysaa weeye. Kahliga waxaa la yidhahdaa garmadowga qofku marka uu yahay oo cumriga ibni aadamka bacda albuluuq waxaa loo qaybiyaa zaman maaragtay uu shaab yahay, dhallinyaro yahay, iyo zaman uu garmadow yahay uu kahli yahay, iyo zaman uu yahay oday oo sheekh ah oo duq ah, saddexdoodaas. Marka waqtigan kahlinimada Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii la rafciyey oo samada loo kor yeelay, da'diisu inaysan waqtilkuhula gaarin yay culummadu tilmaamaan. Marka waxay leeyihiin wakahlanta waxaa ku jirta ishaaratun ilaa annahu sayanzil wayukalimu nnaas, aakhiru zamaanka inuu Nebiyullaahi Ciisa soo degi doono isagoo ka heliyo, markaas uu dadka la hadli doono oo diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ummadda markaas ku kala xukminayo. Ishaaro noocaasaa ku jirta yay leeyihiin wakahlanta. Waid waqti baan kuu nicmeeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba, qoraalkii, ay alkitaaba qoraalaa loola jeedaa, iyo walxikmata, xikmadii oo cilmiga naafica ahayd, iyo watawraata towreed, iyo walinjiila injiil. Nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey Nebi Ciise ayay ka mid tahay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey takhluqu aada abuureysay min adiini, dhoobada xaggeedaad waxaad ka suuraynaysay, ka hay-ati dayri, shimbirka suuradiisoo kale, biidnii idankaygaadna ku maaragtay ku suuraynaysay weeye. Fatanfuqu markaasaad afuufaysay fiiha suurada dhexdeeda, fatakuunu markaasay ahaanaysay dayran shimbir, shimbiray noqonaysay, biidnii aniga idankaygayna ku noqonaysay, biamrillaahi wa mashii'atihi tacaala. Mucjizaadka Nabi Ciisey ka mid tahay inuu isagoo yar hadlay, in maaragtay shimbirahaas uu maaragtay suuray jiray. Watubriu waa mucjizo kale tanina. Watubri'u waxaad bogsiisaa alakmaha, midka indhala-aanta ku dhashay, midkaan waxba arki karinin ayaad bogsiisaa oo indhala-aanta ku dhashay. Wal abrasa, iyo midka cadaadka lahoo baraska qaba oo cudurrada ay dhakhaatiirtu daaweey waayeen ayaad maaragtay bogsiisaaha Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Biidnii aniga idankayga ayaadna maaragtay ku bogsiisaa. Waid waqti ayaan kuu nicmeeye tukhriju aada soo bixinaysaa almowta kuwa dhintay, biidnii idankaygana aada qubuuraha uga soo bixinaysay. Nebiyullaahi Ciisa mucjizaadka Ilaahay siiyey yay ka mid ahayd inuu inta qabri kor yimaado, qum biidnillaah inta yidhaahdo, oo qabrigu kala dhambalmo uu ka soo baxayo qofkii qabriga ku jiray. Mucjizaadka Ilaahay siiyey Yay arrintaasi ka mid tahay. Nabi walbaba mucjizaadka la siiyey waxaa maaragtay ka mid ah mucjizaad zamankaas waxa dadku ay ku tartamaan ama ay isku qadariyaan muuqaalkooda leh, laakiin ka weyn. Zamankii Nabiyullaahi Ciisa waxaa la tilmaamaa zamanu dibi ayuu ahaay. Waxaa lagu tartami jiray tadaawiga iyo aqoonta dhakhtarnimada. Marka Nebiyullaahi Ciisa wuxuu bogsiiyey cuduradii dhakhaatiirtu ay ka noogeen. Qof indhala-aan dhashay oo wax indhaba isagoon lahayn dhashay oo indhihii maaragtay loo habaynayo. Dhakhaatiirtu meesha ay qof indhalahaayo xuub uga aadan yahay isha aragtideedii ay xuubkii ka wareejinayeen, asagu midaan indhaba loo abuurin ayuu maaragtay indha ku samaynaya biidni illaah oo bogsiinaya. Abras, barasku wuxuu ka mid yahay cudurrada dhakhaatiirtu ay ka noogeen. Waa sidoo kale waxaa ka sii xeel dheer way tukhriju lmowta, dad dhintay oo qabri ku jiro laga soo saaro, dhakhaatiiri kama soo saari karto. Oo inta qabri kor yimaadaan, qabrigan qofka ku jiro soo bax yidhaahdaan, qof noole ka soo bixi maayo. Laakiin Nabi Ciise Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Mucjiza la yidhaahdaa, mucjizo ayaa la yidhaahdaa. Biidnii yaa Ilaahay daba dhigay meel kasta. Biidnii keeyati dayri, biidnii tubriu lakmaha walabrasa, biidnii tukhriju lmowta, biidnii. Tacbiirkaas wuxuu muujinayaa oo wuxuu raddi u yahay qolada sheegatay Nebiyullaahi Ciisa inuu ilaah yahay. Qolada sheegatay yaa tacbiirkaas lagu radinayaa, raddan calaa man nasaba rububiyata ilaa Ciisa. Marka waxaa kaloo ay sii caddaynaysaa khawaariqulcaadaadkani inaysan Nabi Ciise jihadiisa ka imaanayn, jiha Allah ay ka timid oo Ilaahay uu ku dureerinayo labadiisa gacmood nabigaas Ilaahay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey buu yidhi Ilaahay, kafaftu aan ka reebay oon ka manciyey bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka adiga xaggaaga, id waqti ji'tahum aad iyagii ula timid bilbayinaati, mucjizaadkii cadcaddaa. Markay damceen inay dilaan, mucjizaadkaas markuu keenay oo ay maaragtay u bardhigi waayeen, yay waxay hamiyeen inay dilaan, markaasaa Ilaahay ka badbaadiyey. Marka kafaftu bani Israa'iila canka ji'tahum bilbayinaat waa macnahaas. Faqaala markaasay waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ahay, in haadaa maa haadaa kani muusan ahaanin khaariqulcaadada ahi ilaa sixrun, sixirun ma ahaanin, sixirkaasoo mubiinun cad oo sixirnimadiisu muuqato. Waid awxaytu, wadkur xuseed waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii intii ka aan aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkaygana rumeeya. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay amray oo qalbigoodana uu maaragtay geliyey Ilaahay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen xawaariyiintu, aamanaa waan ku rumaynay Rabbiyow, rasuulkaagana waan rumaynay, ee washhad mara ka noqo biannanaa anagu muslimuuna, kuwa amarkaaga u hoggaansamay inaan nahay. Sidaasay yidhaahdeen. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku duway oo ku ilhaamiyey inay maaragtay ay rumeeyaan nabigii Ilaahay oo ay garab u noqdaan. Id waqti xus qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna xawaariyiintii, yaa Ciisa, Nabi Ciisow ibna Maryama ah, hal yastadiicu ma awoodaa rabbuka Allahaa an yunzila inuu ku soo dejiyo calaynaa dusheenna maa'idatan, xeero inuu ku soo dejiyo, maa'idadaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka imaanaysa? Ilaahaa ma awoodaa sidaas? Imaamulqurdubi wuxuu leeyahay su-aashaani xawaariyiinta bilowgoodii weeye, intaysan maaragtay aysan sugnaanin macrifadooda ay Ilaahay ay yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo bannaan oo maaragta lagu fasiri karaa in hadalkaani uusan xawaariyiinta uusan ka soo fulin, uu ka soo fulay qoladii juhalada ahayd oo la joogtay, sida Nebi Muuseba qoladii wanaagsaneed qoladaan ahayn oo la joogtay ay ku yidhaahdeen markii ay soo mareen qolo sanam caabudaysa, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Labadaas macnaba waa suuro. Qaala markaasuu Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, Ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwo mu'miniina, oo iska daaya su'aalahan faraha badan. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: nuriidu, waxaan doonaynaa, an naakula, inaan wax ka cunno, minhaa, xeerada xaggeeda, oo watadma'ina, ay ku xasisho, quluubunaa, qalbiyaasheennu, oo siyaadatul-yaqiin aan ka helno, oo wanaclama, aan ogaano, cilman yaqiinan, an qad sadaqtanaa, inaad noogu run sheegtay sheegashada nabinimadaad sheeganaysid, wanakuuna, ana ahaano, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya, calayhaa, xeerada korkeeda, oo qofkii aanan hadda joogin dib markhaati ahaan ugulu noqonaya. Qaala Ciisa, nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi, ibnu Maryama: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Alleheenow, anzil, ku soo deji, calaynaa, dusheenna, maa'idatan, xeero, xeeradaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka imaanaysa. Sidaas ayuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waa nebi Ilaahay oo Ilaahay baryey. Xeeradaasoo takuunu, ahaata, lana, annaga noo ahaata, ciidan, ciid, yacni yowm alfarax wa suruur noo noqota, ciiddaasoo liawalinaa, keenna hore u sugnaatay, waa kuwa jooga, wa aakhirinaa, iyo keenna dambe oo dib ka imaan doona. Annaga iyo ciddii naga dambaysaba xeeradu waxay u noqonaysaa ciiday u noqonaysaa farax. Wa aayatan, calaamana way noqonaysaa rasuulka Ilaahay runtiisa caddaynaysa. Ee warsuqnaa allow waayatan, aayad, aayaddaasoo minka, adiga xaggaaga ka ahaatay, ay dalaalatan wa xujatan, tusaale iyo xujay noqonaysaa, shaahidatan, oo ka marakacaysa, calaa sidqi rasuulika, rasuulkaaga runtiisa. Warsuqna, Ilaahu nagu risqi xeeradaas, wa anta aduguna khayru raasiqiina, kuwa risqiya kan ugu khayrka badan oo qaniga ah oo xamiidka ah tahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu munziluha, xeeradii waxaan ku soo dejinayaa, calaykum, dushiinna. Faman, qofkii, yakfur, gaalooba, bacdu, soo dejinta kadib, kaasoo minkum, adinka in ka mid ah, fa innii anugu ucadibuhu, waan cadaabayaa buu yidhi axadkaas, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu, cadaabkaas aanan cadaabayn, axadan, qof, qofkaasoo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid ah. Marka mar haddii xeerada la soo dejiyo, waxay noqonaysaa in la rumeeyo. Haddii la rumay diidana, cadaabkaas lala kulmo. Xeeradiina waa loo soo dejiyey sida aayaddu tilmaamayso, laakiin aayaddu siima tilmaamin wixii la soo dejiyey noocay ahaayeen iyo xeerada cuntada ku jirta nooceeda. Xadiidka laakiin waxaa ku soo aroortay: wa fi lxadiidi unzilat ilmaa'idatu, xeeradii baa laga soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, khubsan, xaal ay tahay muufe, iyo walaxman, hilib. Wa umiruu, waxaana la faray, anlaa yadakhiruu, inaysan u kaydaysan dhigan, laakiin ay ka cunaan. Walaa yakuunuu, aysanna khiyaanin ballantaas Ilaahay. Fakhaanuu, waa khiyaaneen, wadakharuu, waana kaydaysteen. Wa ruficuu liqadin famusikuu qiradatan wa khanaasiir. Markaas kadibaa waxaa loo bedelay doofaar iyo daanyeer, doofaar iyo waxaa loo bedelay iyo daanyeer. Waa laga bedelay suuradii wanaagsaneed oo suuratu bani aadamka ahayd oo Ilaahay ku karaameeyey markii hore, waa laga ceshaday dembigaas ay galeen dartii. Waid qaala Allaahu, wadkur, xusid, waqti qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, ey yaquulu llaahu weeye, oo qaalada waxaa laga cabirayaa warkan waxa Nebi Ciise lagu dhihi doonaa waa waqtiga qiyaamaha weeye, laakiin iyadoo la joogo ayuu la mid yahay qiyaamuhu, lianna kula maa huwa aatin qariib, shay kasta oo imaanayahay waa dhow yahay, waa dhow yahay. Marka inuu hore u dhacay oo kale ayaa laga cabiraa. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhu: hada alqowlu yakuunu min Allahi yowma alqiyaama, hadalkaani Ilaahay xaggiisa wuxuu ka ahaanayaa maalinta qiyaamaha, calaa ru'uusi lashhaad, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqdu dhan madaxooda korkiisaa lagu leeyahay. Liyaclama alkufaaru, gaaladu si ay u ogaadaan, annahum iyagu kaanuu calaa baadilin, inay baadil ku sugnaayeen. Marka sidaasaa marka qaaladu bimacnaa yaquulu ay u tahay. Wadkur, xuseed, waqti qaala Allaahu, Ilaahay uu dhihi doono, yaa Ciisa, Nebi Ciisow, ibna Maryama ah, anta adiga miyaa qulta linnaasi, dadka ku yidhi, ittakhiduunii, iga yeesha, wa ummii, hooyadayna ka yeesha, ilaahayni, aniga hooyaday, ilaahayni, laba ilaah, min.
Duunillaahi, Ilaahay ka sokay. Sidaas adiga miyaa dadka ku yidhi? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa: subxaanaka, usabixuka, Ilaahayow waa ku nasahayaa, subxaanaka, la nasahidaada, camaa laa yaliiqu bika, wixii aan kuu cunna min xaggiisa, nasahnaantaad ka nasahan tahay baan ku nasahayaahi. Maa yakuunu ay maa yanbaqii, owle uma ahan, lii aniga, an aquula, inaan idhaahdo, maa shay, shaygaasoo laysa aan ahayn, lii aniga aan ii ahayn, bixaqin, xaq, shay aan la ii ogolan inaan xaq ahaan u idhaahdo, inaan idhaahdo owle iima ahan. In kuntu, haddii aan ahay, qultuhu, inaan hadalkaas idhi, faqad calimtahu, Ilaahayo waa aad og tahay adugu. Waa ictidaar iyo baraa'o qowlkaas uu ka beri noqonayo, iyo ku xeeldheeraansho uu aadaabta ku xeeldheeraanayo, iyo hoos isu dhigidoo hoos isu dhigayo fii xadrati diljalaal jala jalaaluhu. Taclamu, waxaad og tahay Ilaahayow, maa fii nafsi, naftayda waxa ku sugan adaa og Ilaahayo, walaa aclamu, laakiin ma ogi, maa fii nafsika, oo aniga wax kastaa iga qarsoon, laakiin adiga wax kaa qarsooni ma jiraan. Innaka anta adugu callaamu lguyuub, qaybyaasha Ilaaha og ayaa tahay. Maa qultu, ma aanan dhihin, lahum, dadkii kuma dhihin, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo amartanii aad i fartay, bihi shayga. Oo shaygaasi muxuu yahay? Waa kan: an icbudullaha, wahuwa isaguna an icbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay weeye, Rabbii, Rabbigay ah, iyo wa rabbakum, idinka Rabbigiin. Anugu addoon idinla mid ahaan ahaye, Rabbigay iyo Rabbigiinba waa Allaahi, caabuda. Wa kuntu, waxaan ahay buu yidhi, shahiidan, mid ilaaliya, ay raqiiban calayhim, iyaga dushooda oo ka manciya wararka xun inay yidhaahdaan, maa dumtu, intaan ku daa'imahay, fiihim, iyaga dhexdooda. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatid, kunta, waxaad ahaanaysaa, anta adigu, alraqiiba, kan dhowraya, calayhim, ay calaa acmaalihim, iyaga acmaashoodii midka dhowrayahay waa adiga Ilaahay oo shaahidka ah. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, shahiidun, mid daalacanaya ayaa tahay oo wax kaa qarsoonaysa jirin. In tucadibhum, haddaad cadaabtid iyagii, fa innahum iyagu cibaaduka, addoommahaaga wey. Dee waxaa la cadaabayahay waa qolada Ilaahay caasiday oo gaalada ah. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftid iyagiina, oo qolada mu'miniinta ah, ahlu iimaanka makfirada leh, haddaad u dembi dhaaftidna, fa innaka adugu, anta adugu Ilaahay alcasiizu, Ilaaha qaalibka ah tahay, alxakiimu, oo falsuuban. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkaani yowmu, maalin weeye, yanfacu, oo anfacayo, asaadiqiina, kuwii runta sheegi jiray adduunka, sidquhum, runtoodii ayaa anfacaysa, ilaa waa lagu abaalmarinayaa, yowmuljazaa la joogaa, abaalkooduna waa kan. Lahum waxaa u sugnaaday iyagii, lahum iyagii waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanharu, webiyaashu, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay baa ka raadi noqday, canhum, iyaga xaggooda, waraduu, iyaguna way ka raadi noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisa. Camalkoodii baa Ilaahay ka raadi noqday, iyaguna waxay ku raadi noqdeen Ilaahay thawaabkii iyo jazihii uu siiyey. Daalika, arrinkaasina, alfawzu, liibaantii weeye, fawskii alcadiimu ee weynay. Allahuma jcalnaa min ahli hada alfawz alcadiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Wahuwa Ilaahayna, walardi iyo dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa shay lahaanshihi, shaygaasoo fiihinna, samooyinka iyo dhulkaba ku sugan dhexdooda. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, mid awooda weeye, oo wax walbaaba mashii'adiisa iyo qasabkiisa ay hoos joogaan. Imaamu Muslim ayaa wuxuu xadiidkiisa saxiixiisa ku wariyey xadiidkan. Rawa imaamu Muslim fii saxiixihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam talaa, wuxuu akhriyey nabigu, qowl Allahi caza wajalla fii Ibraahim, suuraddaas dhexdeedu Ilaahay uu yidhi: rabbi inahuna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Aayaddaas uu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam oo suuratu Ibraahim ah.
Iyo wa qowla Ciisa, nabiyullaahi Ciisa qowlkiisa casharka aan maanta joogno: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labadaas nabi oo nabi walbaaba qoomkiisii uu Ilaahay wuxuu weydiiyey, markuu nabigu akhriyey, fa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood oo kor u qaaday, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ummatii, ummatii, ummadayda, ummadayda, Ilaahayow. Wabakaa, waana ooye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, aad, ilaa Muxamedin, nabi Muxamed, wa rabbuka, rabbigaana aclamu, xaaluu yahay mid og oo kaaga ogaal badan, fas'alhu, weydii, maa yubkiika, maxaa kaa oysiinaya dheh. Fa ataahu, nabiga waxaa u yimi Jibriilu calayhi salaam, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, fa akhbarahu, malagii wuxuu uga khabray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bimaa qaala, wuxuu yidhi, wahuwa isaguna aclamu. Faqaala Allahu, markaasaa Ilaahay yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Muxamedin, nabi Maxamed tag, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: innaa anagu sanurdiika, waan ku raadigeli doonaa, fii ummatika, ummadaada dhexdeeda waa kugu raadigeli doonaa, walaa nasuu'uka, kuguna xumay mayno ummadaada. Sidaas ku dheh yaa malagga Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro aada u weyn oo nabiga loo bishaareeyey, annagana bishaaro noo ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.